Gumburu waxa weeyaan waa meel istaraatiijiya runtii. Halkan inay noqoto hab xoolaha lagu ururiyo seylada oo ay noqoto, maxay ay toy, ciidanka Ilaahay, xoolaheennu markay ka yimaadaan halkay doonana ka yimaadaan inay transit ku socdaan oo ay deedna Berbera toos u tagaan, culays fara badan bay ku tahay. Meel lagu sii hakiyay u baahan tahay, ceelashii in looga qodaa bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in loo beero, calafka in la siiyo.
Runtii waa markii koowaad uu wasiir xanaanada xoolaha intii anagu xilkaan hayay gobolka iyo intii uu degmadu jirtayba, waa wasiirkii koowaad ee runtii yimaada gobolka ee xanaanada xoolaha ku matelaya.
Gobolkan wuxuu kale oo ku suntan yahay waxa weeyaan gobolkii halganka iyo waddankan maaragtay aad arkaysaan dee xorayntiisii waa meeshii culayska u faraha badan le ku dhacayay. Intaaba annagu waanu ogsoonnahay, waanaan idinku haynaa, aadna ugu mahadsantihin soo dhoweyntiinna.
Innagu waxay tahay dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhan yahay dee dirista xoolaha nool. Xoolaha nool baynu ku xidhanna dhammaanteen, ama magaalo aynu joogno ama miyi aynu joogno. Maadaama aynu ku xidhannahay, waxa weeye xoolihii noolaa inaannu tayayno oo xoojinno oo waxqabadkooda iyo caafimaadkoodaba aannu si fiican uga shaqayno. Cid aanu ma garanaysaa aannu haddii albenks leeyay u daba fadhiisanaynaana ma jirto.
Marka waxaan u baahannahay inaan halkan maarata iska kaashanno haddii la idhaahdo, meel weyn u micnala ay noqoto, dadkuna ay ku soo hirtaan haddii la idhahdo, xoolana aanay dhaafine, xoolahan halkan lagu xanaanay haddii la idhaahdo.
Raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh oo madashan aadka u qurux badan isku keenay. Marka labaad waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa soona dhaweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Master Cumar, Doctor Cumar Shacayb, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Cali Axmed Cabdi. Waxaan kale iyaguna soo dhaweynayaa agaasimayaasha waaxyada, isku duwayaha gobolka Maroodi Jeex isaguna booqasho noogu yimi. Waxaan runtii maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay halkii uu guddoomiyihii uu halkan ka hadlayna uu ku carab daabay. Runtii waa markii koowaad uu wasiir xanaanada xoolaha intii anagu xilkaan hayay gobolka iyo intii uu degmadu jirtayba, waa wasiirkii koowaad ee runtii yimaada gobolka ee xanaanada xoolaha ku matelaya. Taasina waxaa kuu tilmaamaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro gobolka Hawd wuxuu u doortay safarkiisii koowaad iyo waxqabadkiisii koowaadba wuxuu u doortay inay dadka reer gobolka Hawd ay yihiin dad goba, inay yihiin dad soo dhoweyn mudan, in dad ay yihiin runtii xukuumaddan hadda joogana aad runtii u garab taagan. Cumar Shacaybna wuxuu ku tilmaaman yahay sumaddaa madaxweynahoo kale oon dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna aan u sheegayaa, dhammaan dadka deegaanka ee ku dhaqan gobolka Hawdna aan u sheegayaa inuu isaguna Cumar Shacayb wasiirkuna uu runtii ku tilmaamaya baaldahaba gobolka Hawd, abaalkeedana aan ugu hayno. Qofka imaashihiisa intaanu waxba kuu qabanba waxaa marka koowaad loo mahadnaqaa imaashihiisa. Waanu kuu mahadnaqanaa wasiir, adiga iyo wasiir ku-xigeenkaba. Wasiir, degmadan Gumburuhu waa degmo runtii aad u ballaaran oona kuna taana nasiib wanaag bankii banka Balligubadle. Bankaa Balligubadle runtii waa ban aad u ballaaran oo runtii dhuldaaqsimeed ballaaranna uu yahay, dad badan oo xoolo dhaqataana ay runtii ku soo imaadaan xilliyada abaartaana ee jiilaalka lagu jirana runtii lagu baxsado. Waa ban runtii leh mudnaantiisa koowaad. Runtii ballanqaayadaada aan kaa hayana wasiir waxaa ka mid ah in runtii aad bankaa aad wax wanaagsan ka qaban doonto intii aad xilka haysaba. Anagoo hadalka runtii aan dheeraynayn, waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii iyo maayir ku-xigeenkii iyo xogeeyey dowladda hoose iyaguna runtii nagala soo qayb galay soo dhoweynta wasiirka.
Degmadan Gumburaha annagoo ku soconna, gobolkana tegayna Hawd, oo iminka socdaalkaygu yahay ilaa Sallaxley intaa ku soo wareegayno, uu nagu hoggaaminayo wasiirkayaga xanaanada xoolaha. Waxaa weeye marka ugu horraysaa dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaheennu wuxuu idin sheegay in wadajir iyo waxqabad la yidhaahdo xukuumadda. Wadajir iyo waxqabad ayaannu ku soconnaa oo uu nagu hoggaaminayaa wasiirkayga wasiir Shacayb. Meelo badanna horena waannu soo marnay. Waxa weeye in aanan waxba kala hadhin meelihii xoolaha. Innagu waxay tahay dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhan yahay dee dirista xoolaha nool. Xoolaha nool baynu ku xidhanna.
Dhammaanteen, ama magaalo aynu joogno ama miyi aynu joogno, maadaama aynu ku xidhannahay waxa weeye xoolihii noolaa inaannu tayayno oo xoojinno oo waxqabadkooda iyo caafimaadkoodaba aannu si fiican uga shaqayno. Cid aanu ma garanaysaa aanu haddii albenks leeyay u daba fadhiisanaynaana ma jirto. Waxa weeye sida runta ah ayaannu wax u qabanaynaa ugana hawlgelaynaa. Midaa naga baryaysaanna maaha. Wasiirkaan u daynayaa hadallada qaar, waxaan ugu daynayaa taa aad ka cabanaysaan shaqaalaha, insha Allah uu ballan qaadayaa. Tan kale dayrka ciddii aannu doonno aanu ka soo qaadnay, kolley waannu ku dadaalaynaa in waxqabadkii waxa aad noo sheegateen inaannu wax ka qabanno oo qabanno oo aannu hirgelinno ayaannu doonaynaa. Meeshanna waa meeshaa dee bankaa ku haysa afka bankaana, sidaad sheegteenba cid waliba way soo degtaa. Wax ka qabanno diyaar baanu nahay, waxaana nagu hoggaaminaya wasiirkayaga, isagaanaan ku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Madaxda kala duwan ee halkan joogta, ee heer degmo iyo heer gobolba leh, xildhibaanada leh, xogayashiine khabiir ah, odayaashii magaalada, horta sida gobonnimada leh fiican ee quruxda badan inoo soo dhaweysan baan runtii aad iyo aad idinka mahad celinaya. Deegaankan waa deegaankii gobonnimada lagu bartay oo waxa la isbartay berigii la qaxayoo deegaan qurux badan oo dadka si fiican loogu soo dhoweeyo oo dadka lagu qaabilo oo dadku ninkii Hargeysa ka soo qaxayba wixii uu hayay kii kale la cunayey weeyaan. Gobolkan wuxuu kale oo ku suntan yahay waxa weeyaan gobolkii halganka iyo waddankan maaragtay aad arkaysaan dee xorayntiisii waa meeshii culayska u faraha badan le ku dhacayay. Intaaba annagu waanu ogsoonnahay, waanaan idinku haynaa, aadna ugu mahadsantihin soo dhoweyntiinna. Gumburu waxa weeyaan waa meel istaraatiijiya runtii. Halgan inay noqoto hab xoolaha lagu ururiyo seylada oo ay noqoto maxay ay toy ciidanka Ilaahay xoolaheennu markay ka yimaadaan halkay doonana ka yimaadaan inay transit ku socdaan oo ay deedna Berbera toos u tagaan, culays fara badan bay ku tahay. Meel lagu sii hakiyay u baahan tahay, ceelashii in looga qodaa bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in loo beero, calafka in la siiyo. Innaga waxa weeyaan xoolaheennu neef nin kasta oo jooga xooluhu waxay neefka xoolihii waa wax dhaqaalihiinnu ay ku xidhan yihiin ku noolnahay. Ninkaan xoolaha lahayna si kalunbuu u gaadhaa neefka waxa laga helaa. Ninka kale xoola lehna dee hadalkiisa baddaa. Adduunyadana waxa weeyaan iminka waxaa loo soo jeestay oo lagu tartamaya waa xoolaha. Marka annagu waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu noo xil saaray waxa weeyaan waa neefka xoolaha ah sidii loo ilaalin lahaa, loo daryeeli lahaa, dawadiisa loo samayn lahaa, calafkiisa loo beeri lahaa, ummad isku tirsan oo maaragtay dee wax qabanaysana ay noqon lahayd. Idinka werwari maayo idinku inaa maaragtay dad ilbaxa tihiin oo dee garanaya in meelaha maaragtay dee danta guud la ilaaliyo. Uga baqan maayana inaa idinku soo dirugto. Halkaa 89kii la dhisay dee waa taa si fiican u dhisan, dhulkeediina waa kaa u bannaan yahay. Annagana waajibaadka wuxuu naga saarnay wixii taalkayaga ah inaanna waxba kala hadhin. Shaqaalihii waddanku waxa weeyaan waxay noqdeen waxay noogu badan ee xukuumadda u shaqeeya waxa weeyaan dee ummaddii kala barh baa u shaqaysa. Shaqadii wixii aynu haysanay resourcekuna aad buu yeeryahay. Hase ahaatee ballan waxaan u qaadanaa ciddaa shaqaynaysa ee gacanta wax ku haysa inaannu ka dhigno priority-ga ugu horreysa ee shaqo gala haddii ilaha idhaahdo. Markaa ka xil la'aada haddii la idhahdo hawshaa wuu nala socdaa inankii maxay ay toy shaqaalaha qaabilsanaa, Mawlid baa nala socdaa, isaguna maxay ay toy financeka iyo admin and financekii ah oo dee deegaankana ka soo jeedo runtii. Dee idinkuna waxaan rajaynaa haddii la idhahdo isku duubnida iyo waxa marka qofku wax isagu qabsanayo ayaa wax lala qabanayaan wax u tarayaan. Marka waxaan u baahanahay inaan halkan maarata iska kaashana haddii la idhahdo meel weyn u micnala ay noqoto, dadkuna ay ku soo hirtaan haddii la idhahdo, xoolana aanay dhaafine, xoolahan halkan lagu xanaanay haddii la idhahdo, meeshu inay biyana lahaato, maarata dee calafkiina yeelato, neefkiina ka cabo dee lagu daweeyana waa muhiim. Marka reer Balligubadle isaga iyaga sharaf gaaraanu haynaa ah iyo maarata dee deegaankan Gumburaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.